Meesha ay ku jiraan ma umalaynaya inay usoo dhicin karaan xaqa reer Banaadir. Anaga sida uu leeyahay xataa waalidkeena Muriidi hadaladiisko ay ku jirti saddexda meelood oo sheegi waa inaa la helaa uu yiri dad aan soo dooranaya dadka xildhibaan noo noqon lahaa, meesha loo dhiiban lahaa, sidee loo dooran lahaa xildhibaan dad oo meesha noo tago. Marka xildhibaanadii hadda ku jiraan waxba ma qaban karaan. Ani waxaan codsa lahaa in ay wada fadhiistaan 49-ka reer Banaadir qabiil ah, in ay wada shiraan, in iyaga ay soo doortaan qof oo meesha mithili kale oo si firfircoon ah oo xaqood u soo saari karo reer Banaadir ayaan ka codsanaynaa. Laakiin dadka hadda joogaan meesha wax ay u qabanooyin maba ujeed, mana arko. Waa meeshaas masawir camal u joogaan, mana hadli karaan. Waxaa la rabaa geesiyaasha sidii waalidkeena Baaba Muriidi, sida Xasan guddoomiyaheena Xasan Abu makasi Xasan Abubakar. Marka waxaan rabnaa sidii Xasan Muriidi oo kale guddoomiyaheena oo iyo waxaan rabnaa inay xildhibaanka noqdaan meesha sidii waalidkeena Baaba Muriidi Mahdi. Laakiin dadka hadda ay joogaan xildhibaaniinta oo leeyihiin Banaadira mitleena, iyaga wax ma isku taraayin. Xataa meesha waxay u joogaan masawir ahaan. Waxaan ka codsan lahayn dadka aqoonta leh reer Banaadir inay dad oo rasmi oo xoog leh, dadka xaq Banaadir soo saara, inaan meesha u dhiibano oo anigu soo doorano. Taasaan oran lahaa aniga.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo walaalkayga Xasan Muriidi, Xasan Muriidi, gudoomiyaha BB Banaadir, insha Allahu tacaala. Mudan gudoomiye, marka horeysa waa ku mahadsan tahay. Mar labaad dib ugu soo laaban, waan ka xunnahay inuu khadka kaa go'ay. Waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo su-aal ah. Xasanow, aqoon-yahan aad tahay xaqiiqatan oo indheergarad ah, wax badan kasoo shaqeeyey reer Banaadir, wax badan usoo qabtay. Waxaa su-aal marka naga ah, xiliyadii bersamaadkii markii la dooranayay guddoomiyihii SNU ama SANU mu ahaa Maxamed Raajis, markii la dooranayay waxaa lagu doortay reer Banaadir ay wada dhan yihiin aa wada dooratay, oo dadka wada ay wada dhan yihiin ayaa loo doortay. Sidaa ayuu guddoomiye ku naqday. Hadda reer Banaadir way kala daadsiin. Sidee lagu heli karaa reer Banaadir oo isku duuban oo waagii Raajis oo kale dib usoo laabtaan, ay wax u codeeyaan oo codkeedu midaysan qof ay ku siiyaan? Sidee lagu heli karaa maadaama guddoomiyaha tahay adiga?
Maxamed, aadaa u mahadsan tahay wariye. Runtii waa su-aal aad u fiican waaye. Majliskan inta ku jirto aabbahay iyo walaalkay Awees Cali iyo walaal saaxiibkayga Axmed Mugaan, la taliyaha SNU, marna la taliyahayga waaye. Marka markaan su-aashaada usoo noqdo, wariye Maxamed Amiin, runtii waagii hore waxay ahayd mid bay ahayd, haddana wadciga hadda lagu jirana waa mid kale waaye. Waagaas hore odayaasha siyaasad kalaa jirtay, ayaga ay la janqaadayeen, laakiinna hadda waxay noqotay arrin kale, arrintii hore ka cusub. Maxaa yeelay dalka wuxuu maray dagaaluu soo maray, qabyaalad baa bilaabatay, waagaas ma jiri jirin, dhibaatooyin badanaa dadkii loola kulmay. Marka waxyaalo badan ayaa isbeddel dhacay. Marka annaga haddaan nidhaahno avocato Maxamed Raajis, guddoomiyihii SANU SNU aan dhaho, runtii wax badan uu soo qabtay. Dabcan lama dhihi karo wax ma soo qaban, ibni aadankana wax waa soo qabtaa, waxna waa qaldamaan, laakiinse waktigaasi ayaa asaga waa laga horreeyey, dadkii asaga ka horreeyey waagaas ayaa la rabay Banaadir. Waktigaasi markuu joogay Talyaanigii, Ingiriiskii, xukuumaddii hore waktigaasi jiri jirtay, waktigaasaa la rabay in mawduuc Banaadir loo fadhiisto, Banaadir intay meelaha ay degan tahay iyo xuquuqdeeda iyo midnimadeeda. Waktigaasaa la rabay in dastuur laga soo saaro, dastuurkaasina Banaadir u dhaxayso oo aan ahayn xukuumad dastuur ka dhexaysa aysan ahayn. Waktigaasaa la rabay in la isugu yimaado, laga tashta arrimahaasi, si haddoo kale dhibaatooyinka maanta jira iyo khilaafaadka iyo kala qubnaanta iyo midnimo darada waktigaas hadda jirto, waqti waxaa loo soo bixi lahaa dastuurkii waagii lagu heshiyey. Markaasaa ninkasta yaca la dhihi karay, laakiin hadda waxaad yac dhihi kartay ma jiro. Maxaa yeelay nin kastaba waxa waaye meeshaan rabaan ka qabanaa waaye, meeshaan rabaan ku doodaa waaye, cid celi karta male, dastuur celi karta male. Marka haddaan warkayga soo koobo, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo sidii Raajis oo kale oo guddoomiye noo ahaa, guddoomiye Banaadir oo dhan hogaamiye u ah, dadna la shaqeeyo in la helaa loo baahan yahay, oo dastuurna mideeyana oo aan ku hana qaadno oo Banaadir uu ka dhexeeyo in lagu muwaafaqo. Taasaan aniga warkeyga kusoo koobaya.
Waa mahadsan. Aan usoo wareegto walaalkii aabaheena Baaba Muriidi. Baaba Muriidi, aada waa mahadsan tahay, wax badanaa noo sharaxday.
Waxaan haddaay ka dhawaajinay 4.5 kan ka dhawaajinay, dibaan ugu soo laabanaynaa. Waxaa dadka waxay qaybsadeen xilal ayaa la qaybsaday, gobolladana xilal ayay qaybsadeen. Nin kastaba wuxuu qaatay lug ayuu qaatay oo fourka ayuu hal hal ka qaatay. Fivekii oo dadka fiveka lagu tilmaamayna iyaga ilaa hadda cabasho ayaa ka dhex muuqato. Reer Banaadir markaan hoos soo daadegno, waxaa la siiyey kuraas lix ayaa la siiyey, haddana mid ayaa ka go'day. Waxaan rabaa su-aasha inaan kaa weydiiyo, meeshii lixda ahayd maxaa shan ka soo dhigay? Taa waa su-aal qolada goosatayna inaad noo sharxid sababtay u goosteen. Haddaba shantii la siiyey reer Banaadir, ayagana kuraasta la siiyey, ayagaan midaysneen, ayagoo badan oo reer Banaadir aad u badan yihiin, siday ku qaybsan karaan kuraastan la siiyey aad is leedahay? Soo dhawow.
Horta waa mahadsan tahay, Maxamed Amiin. Su-aalka aad iweydiisa waa su-aal aan kasoo shaqeeyi waaye oon meel ku gaari waaye. Sababtana waxaa waaye dadkii aniga aan ka filahay oo dadkay ahay wax ila qabo waayeen. Su-aashan waxay ku dhacday shantaas qafood oo lixdaas qafood oo meeshaas la geeyey. Markii la qeybinayay oo la qeybinayay 54 markii oo haddana 100 waxaa laga dhigay. Markii la qeybinayay dadka loo qeybinayay oo waxaa la dhahayo meeshaan ee ika yaaleen quattro punto cinque, haddana waxa ah oo qarsan waxaa lagu qeybsaday anukoo joogin ayaa la qeybiyey. Waxaa la kuwaan see la yeelaa, waxaana loo xisaabi keliya inay shanta Xamar joogaan inay leeyihiin Banaadir, halii kaletana waa laga tagay. Waxaa layidhi dhulkii ay ka tageen, waa baxeen, waa yeeleen. Aniga markaas waa ka doodi dadweynahan ula doodi, waxaa maxaa saa usuubiseen? Waxay yidhaheen waxaan usuubina waxa waaye dad waa nin laga waayey, macnaha baarlamaanka dadka fadhiya oo dhan waa ka hadli waayeen, waa joogsa waayeen, meeshii lagu goohayay ma joogin, meeshii lagu hadlahay ma joogin. Nin walba minankiisa tagaay, beesis qaaday, waa iska baxay, wixii siixday waa siixay, waa rooray. Marka anukaasi rabna yeelanay haleenaan ku daranay, laakiin Somaliland aan u badinay, siyaasad ahaanaan u badinay uu yiri. Haddana beledkiina soo gelini Xamaraa dhinay ay wadasoor ku suubiyayaan. Marka aniga waxaan qabaa dadka oo anaga afartaas magaciis dadkan oo anaga oo shantaan nala siiyey, waxa uu qeyb oo dhibaatada noo keeni baarlamaanka kuwaan joogaan iyo anaga dhexdeeni xataa. Markii ani waxaan idhi heshiya, intii waxaan dhibaata soo socoto heshiya, wax suubsada, wax yeela, 20 qofood ka dhigta, taan ka dhigta. Markii dambena waa ka hadli waana ka doodi, waxaan idhi niyow khaladaad tihiin, haddii siyaasiyiin aad tihiin meesha anigu oo lagu qaybsanayo anaga ma joogin, ninka ma joogin. Annagana waxaan rabnaa dadkaas oo Somalilandka aad siiseen nus ana laga sii, nus aa qaataan aa baxaan, haddii kale ma balaha meesha malaha iyaga meel kala geeya, meel kala geeya, anigu dhulkaan ana la siiyo. Jawaabta waxay naqatay dad ma qabtaa, waa hadli waayo ciid la ihaya. Haddaba dad ma qabtaa oo ku doodi kara aad kaligaa le warwara Muuse ee meeshaa joogsatay, aawa nimankii baarlamaanka kugu jiray, aawi dadkii kaleeta duqooshinkaaga, aawi dadkii dhalinyartaada, aawi culamaa u diintaada? Saasaa la yiri. Walaale halaasaan ka baxay anoo ciid ihaayo, aan kasoo dhex baxay.
Maasanta.
Waan ka baxay.
Haye, waxbaa ku harsan baba.
Halahaasaan macnaa aan ugu soo tagi halihii ay taagan tahay, waana ka doodohaya. Waa ogtihiin oo 20 laga dhigo, 30 laga dhigo, nimankan waa qeybsadeen. Laakiin hadda annaga dowlad goboleedkiaan rabnaa, annagana waxaan ku dhibno oon qabno waajib noogu tahay dowlad goboleedkii 13da, 13da lamaana la siiyey marka hore. Marka horena afaray ahayd. Anaa runtanii sheegaa, Farmaajo afaru rabo ina siiyo, waa laga doodi, waa la dooda, lamaadi lamadiina waa la qaati, waxba maku leenayi meesha. Taasna ogaad. Waxaana ani kulli waxa leen saaraad baarlamaanku waan joogaan, markii dadkii u dhow yihiin waa hadli karaan. Anigu meel kasta ka hadalno, dadkii muu dhowni inaan jajarsana waay, teleefonkoodana ma la helaayo, waa cabsahaayan, koo waa dhuumahaa, koo waa yeelaa, laakiin iika waaba is arkoohayaane may hadlaan. Yaa geey xaanshadoo xuno oo maanta ani aan diiday, iikaa geeyeen no, yaa u geey prime minister xaanshaas uu yiri nimankaani 11, 12 iikaa suubiyayaan. Sisku dhahaa shaqadiisii ma aha, wixiisii ma aha, dadaa iska leh.
Waxaasoo dhan waxaa iska leh dadkan oo loo xil saaray inay soo shubiyaan magaciisii xildhibaanada inay kala soo saaraan. Wootoshoonki nimankii suubinaayana ku dhex leh. Nimanka geeyna waa aqaan aniga, waana lii diidi inaan lii sheego. Haddana waxaaba dhacday dad in lasoo aruuriyo oo la geeyo meeshan oo dowladda xukumayso oo gurbaan loo tumi yaa wotashoonay suubiyaayaan, yaa raayi kanaa raayi kanaa raayi. War waxaa laga hadlooyaa reer Banaadir oo dhan iyo kana gurbaanay tumaayeen, waa loo dheelaya, waxaa loo keenay dadkii dhan wotashoona loo suubi kana loo suubi.
Muriidi waa maasha Allah. Aan usoo wareegano walaalkeena Aways Cali. Aways Cali, waad maqlaysa odaygeena inuu yidhi kuraastan waxay u baahan tahay keliya in loo midoobo oo dadkeena koonfurta, dadkii madaxda ahaay inay ayaga ka doodaan. Adig sideed is leedahay lagu heli karaa, maadaama kuraastan shan kuraas ay yihiin, reer Banaadir ay badan yihiin, adigoo soo koobaya oo daqiiqada a qaadanaya, sidee lagu heli karaa, sidee ku qaybsan karaa reer Banaadir kuraastan? Iyo Baabmaridi wuxuu naga tagay kuraastii shan lixda ahayd shanay naqatay, shanta naqatay, sababta halkaas u gooda iyo meeshay aaday aan rabnaa inaan ogaano. Marka kusoo dhawaa, Aways.
Waa dhawahay, asalaamu calaykum. Aadaa u mahadsan tahay, waa ku dhowahay Bandar Media. Lix kursi ayay ahayd, midaa baxday. Marka midda baxdi, sababti ku baxdi dadka baarlamaanka ku jiro ayaa la weydiiyaa. Xildhibaanada oo lixda ahay, midda baxda la sheegayo, dadka meesha fadhiyo oo cayaarta ku jiro in la weydii waayo sababta ay ku baxday. Haddana tan shanta harine, shantaana iyo intaan oo hadda oo u tartamayso oo dhalinyara iyo wixii, marka in dhexda lasoo waxay ku fiican tahay baash in dhexda lasoo dhigo oo lagu tartamo. Ee meehe anaas igu faaya, anaas igu faaya, wax lagu gaarayo male. Laakiin aniga waxaan dhihi lahay dhexda ha lasoo dhigo, ha lagu tartamo. Ninkii calafkiisa ah oo Ilaahay uu qoro ha cuno, ninkii calafkiisa ahna iska baxo. Inta fadhisana ha soo tartamto, inta ku jirto hadda ha tartamto, intii kale soo gelaysa ha soo gasho. Nin walba tabartaada yay ku ceeli. Aniga taasaan qabaa raaligey in lagu tartamo, saasaan.
Aan usoo wareegto walaalkayga Axmed Mugani. Axmed Mugani, waxaa tahay la taliyaha SNU, haddana waxaana sii tahay la taliyaha banda BB Banaadir. Waxaan rabaa su-aal yar inaan kooban aan ku weydiiyo, waqtigu aad u yar yahay. Waxaan maqalnaa maalmahan SNU naftigooda kala daadsan. Qaarna waxay yidhahdaan anaga STNU ah, qaarna waxay yidhahdaan anaga SNU ah. Marka adiga yaad la taliya u tahay SNU? Way ballaaratay SNU, shan lix naqatayba. SNU da oo saxda awaatee aan is leedahay?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Intaa su-aasha aan kaaga jawaabin, haddaan u noqdo arrintii oo waalidkeena ka hadlay dhinacan oo baarlamaanka xildhibaanada oo Banaadir matalayin iyo sida uu sheegay walaalkeena Awees, run ahaantii waxa waaye dadka meesha la geey, sidii habka loo geey, in baaritaan ay ku sameeyaan 49 qabiiloodka oo beesha Banaadiriga ah. Marka dadka la geynayna iyagoo raali ahayn meesha ma aadi karaan, waa inaa la dabagalaa. Dad oo iyaga wax u tari karaan inay wada doortaan oo go'aan ku gaarin ayaa horumar lagu gaaraa. Sidii kalena wax kuma soconayo. Dhinaca dadka anaga leeyihin waa Banaadir mithlona, waa in dadkaas si fiican loo dabagalaa, ee Banaadir dhanna inay oo raali ka ahaadaan. Taas meesha ugu baxayaan. Su-aashaada marka haddaan ka hadlayna dhinaca oo SNU da, aniga waxaan ahay la taliyaha guddoomiyaha Doctor Axmed Cado oo London joogo. Marka su-aashaadana aad bay wanaagsan tahay. Waxay tiri laba meel ayuu kala baxay. Aniga waxaan raacsan ninkaan, laakiin sideedaba markii laga hadlaayo siyaasaddu sideeda waxay ku dhisan tahay maslaxa iyo interests. Leanna hadda anaga Banaadiri dhexdeyna ayaa hadda dhibaata waxaa naga hay dadkii oo ay lahaayeen Banaadiriya mithlona si daacad ahaan maba u mithlooyin baarlamaanka. Geesina ma aha. Aniga hadda kor waan ku sheegay, maasha Allah, yani geesinimo markii laga dhaho waalidkeena, sidaan soo sheegnay, Muriidi Mahdi, Ilaahay cumar dheer siiyo, geesinimo oo kusoo baxay, iyo guddoomiyaheena Xasan Muriidi oo ah geesi, laakiin dadkaas kale.
Su-aasha aan ku weydiiyey keliya abaar fookaa saar, haddaan kula laabano waqtigana nagu yar yahay. Waxaan ku weydiiyey SNU da saxda waa.
Jawaabta haddaan ku sinaayo, waxaan ahay la taliyaha guddoomiyaha ee SANU ee London, Doctor Axmed Cado.
Okay, waa mahadsan.
Anaga saasa su-aasha anagana saxnahay.
Insha Allahu tacaala.
Ha usoo wareegto walaalkeyga guddoomiyaha BB Banaadir. Mudan guddoomiye, waxaan rabaa inaan aan ku weydiino, haddii la yiraahdo Banaadir waa la mideeyey, way midowday, way yani way isqabsatay, gacmay isqabsadeen, waxaa loo baahan yahay hogaamiyaa loo baahan yahay. Hogaamiye noocee ayuu noqon karaa hogaamiyaha lagu aamini karo reer Banaadir inuu hogaamiyo? Nooca laga raba iyo aqoonta uu lahaan karo maxay tee waa hogaamiyahee waa kan la raba in la helo?
Waa mahadsan tahay mar labaad, Maxamed Amiin wariye. Su-aal fiican waaye runtii. Sida hore aan kugu sheegay, maanta hogaamiye fiican oo aan farta lagu fiiqi karo waxa waaye, hadday jirtana xoogaa yaroo waxaa bilaabanaa dhibaatooyin iyo colaado iyo xumaan kale, si kalaa laysku arkayaa. Haddeertaan oo aan guddoomiye hadda oo weliba oo markii si u dhintay Maxamed Raajis, Doctor Maxamed Raajis, SNU su u dhintay, ilaa hadda wax guddoomiye la sameeyey male. Taas ay tahayna waa ka doodi jirnay, weligeyna waa ka hadli jiray. Waxaan dhihi jiray Banaadir waa inay hoggaan yeelataa. Sida haddaad aragto Baaba Muriid oo adoogayga ka hadlaya haddeertaan, waqtigii ugu dambeysay warkiisa ay ahayd, annaga hogaamiye ma haysano, beelaha kalena hogaamiyena ma haystaan. Sidaa awgeed haddaanan hogaamiye la haysanin meel la gaaraya ma leh. Marka waxaa loo baahan yahay horta in laysu imaado, gacmaha lays qabsado, la fadhiisto, la xaajoodo, dastuur lagu midaysan yahay la sameeyo, kadibna Banaadir oo wada midaysan inay guddoomiye doorato oo annagana aan ku wada qanacno, guddoomiyahaasna lala shaqeeyo oo sida dastuurka uu qabo uu asagana waajibkiisa uga soo baxo, la taliyayaal iyo dad badanna uu samaysta. Xafiis weyna ay Banaadir waagii hore golay lahayd, golahaas hadda naga maqan ee waxay qaateen ma naqaano, Via Roma ku yaalaa sida aan waalidkayga ka maqlay. Marka golahaas in la soo raadiyo, golahaas noo noqdo gole Banaadir ay ku midaysan tahay oo siyaasadeeda iyo waxeeda arrimaheedana lagu falanqaynayo, guddoomiye markaasi hogaamiye noo noqdana meesha lagu doorto oo dastuur oo asagana uu raacayna in loo sameeyo. Taasaa aniga aan warkayga u yahay.
Waad maqlaysay walaalkeena guddoomiyaheena inuu yiri in loo baahan yahay in dastuur in la samaysto, hoggaan la samaysto, sidaa ayaa horumar lagu gaari kara. Hogaamiyaha aan rabna, laakiin aan rabnay aan weydiin waxayd hogaamiyaha aan rabno haddii la helo, dastuurkii la helo oo hogaamiyihiina la helo, hogaamiye noocee ayaan rabnaa inaan helno? Su-aasha taasay ahayd. Aan ka gudubno. Waxaan rabnaa marka su-aasheeda ay ku wajahanta Baaba Muriidi: maxaa hortaagan inay reer Banaadir ay yeeshtaan maamul loo gudoomiye, maamul loo midaysan yahay ama hogaamiye loo midaysan yahay? Maxaa hortaagan? Ilan markii maamul la samaysto wax kastaba wuxuu ka kacaa ama wanaagga ka imaada markuu reerka gurigaaga markuu dhisan yahay ayaa adigana guriga markuu dhisan yahay ayaad wax dad wax u qaban kartaa. Marka maxaa hortaagan reer Banaadir inay maamul yeeshtaan oo ay gacmaha isqabsadaan? Maxaa hortaagan?
Waa mahadsan tahay, Maxamed Amiin. Horta waxaa jirtaa in SNU aniga ka dambeeyo warqadana aniga iyo Raajisa shaqayn jirnay. Axad Cadow anaa gobol xaansha siiyey. Waxaan idhi intii aniga xagga aan joogay magaciisa Itaaliya, adiga London, waxaa ka noqaa idhi dadkii wax u sheeg, wax u qabo, waa beena. Guddoomiye ma aha yaa isaga, waxa waaye keliya afayeen oo dadkan oo Banaadirka suubinaya. Teesaraan anaa siiyey, anaa u saxiixay. Raajis ma saxiixin, anaa saxiixay. Markii ku-xigeenka Raajis anaa ahay. SNU waxaa baabi'iyey qolo oo isku sheegtay SANU. SANU waxay soo.